Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhegaysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV Radio magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oonu ku eegi doono xaalada guud ee dalka marayo iyo weliba siyaasadda guud ee Soomaaliya. Haddaba waxaanu ka weydiin doonaa Maxamed Cabdilaahi Geedi oo ku magac dheer Caydho. Waxaad kusoo dhawaataa Radio TV Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, maanta sidaynu ognahay waa maalintii amba waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda ood stuudiyo Soomaali Weyn aada marti noogu tahay. Ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa, muddo ka badan 30 sano wuxuu dalku ku jiraa burbur iyo dhibaatooyin badan oo saameeyey, saameyn badan ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba sidee looga bixi karaa arrinkaa?
Tubta fiican horta Allaha naqaadsiiyo. Dadku waxay u badan yihiin barnaamijka marka laga hadlayo noocan oo kale ah, dhibaatada nagu habsatay sidii looga bixi lahay. Marar badan ayaan wargeysyo ka soo qoray. Waxaa ugu muhiimsan in la helo hogaamin. Hoggaan keliya ayaa dalka ka saari kara, meeshii uu joogayna ka qaadi kara. Haddii aan hoggaan la helina, weligeed bahashaan waxay iska aalaysaa sida hadda ay ku socotoo kale ah. Marka waxaan qabaa in la helo hoggaan dalka ka saari kara dhibaatada 30 jirsatay ayaa muhiima.
Waa sax. Haddaba si looga baxo dhibaatooyinka ragaadiyey Soomaaliya, sidee loo heli karaa hogaan dhaba oo si daacada uga adeega dalkiisa?
Si loo helo hogaamin daacad ah, waxaa loo baahan yahay in laga fikiro war dalkaynu systemka hortara uu samaystay muxuu yahay. Systemka uu dalkaynu uu ku shaqeeyo waxa waaye baarlamaan. Baarlamaanka ayaa wuxuu soo saaraa madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka haddii aan la helin xildhibaan daacad u ah dalka, 200, 375 xildhibaan ilaa ma aha oo daacada dalka inuu heli karo. Waxaa loo baahan yahay marka haddii la waayey 375 qofood oo daacad u ah dalka, waxaan isleeyahay waa in la helaa at least uu qof nasiib leh uu kasoo dhexbaxa oo dalkan ka naxa iyo dadkan. Qof aan dadkan iyo dalkan aan ka naxaynin ee dantiisa guud keliya hormarinaya, dantiisa shakhsiga keliya hormarinaya, waa waxa dalkan dilay. Dalku wuxuu u baahan yahay cid ka hormarisa danteeda gaarka ah danta guud. Danta guud ayaa daawadeenna ay ku jirtaa. Daawadeenna haddaan la helin oo qofkaas shakhsigaas, waxaan soo tilmaamay in loo baahan yahay in la helo mataqaana shakhsi leh waayo aragnimo, yaqaana qabiilada, yaqaana mataqaana waxaa waaye siyaasadda dalka waxay sida ay ku shaqeyso, diblomaasi aqoon u leh dalkan xiriiradiisa iyo kuwa gaarka ah iyo kuwa dibaddaba. Nin intaasoo shaqa isku wada qaban karaa loo baahan yahay.
Markaa ma waxaad leedahay 30kii sane ee dowladda Soomaaliya ay burburka ku jirtay weli may helin hogaan daacad u haga dalka Soomaaliya?
Hogaaminta dalka Ilaahay dadka uu u dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajayhaynaa inuu raalli ka noqdo, laakiin ilaa hadda ma hayno.
Waa tahay. Haddii aynu su-aalaheena kusii soconno, waxaynu ognahay in ciidanka Soomaaliya ay qaataan wax ka yar $200, halka ay xildhibaanada iyo wasiiraduna ay ka qaataan lacag xadidkeedu dhan yahay 3000 ilaa $8000. Maxay tahay sababta ay u kala saami bateen, iyadoo aynu ognahay in ciidanka Soomaaliya iyo weliba macalimiinta iyo sida dhakhaatiirtuba ay ka saami yar yihiin xildhibaanada iyo wasiirada? Maxaa sababay iyagoo muhalako weyn ku jira oo aynu ognahay dhakhaatiirta iyo askartuba inay howlo muhiima u hayaan dalka, maxaa sababay in ay xagga saamiga ay kala yaraadaan?
Waxaa sababtay, sababta koowaad waxaa waaye dan, personal interest. Waana kuu sheego, haddaan laga gudbin personal interestiga oon general interestiga aan loo gudbin, weligeedii Allehay waxba socon maayaan. Arrintan waxay caddayn u tahay in weli aysan jirin wax dantayna guud ka shaqeeya, sababtoo ah askarigii ciidanka sugi lahaay nabadgelyada ee ugu qaalisanaa ee naftiisii huraayay ayaa waxaa la siinaa $200. Siyaasigiina wuxuu qaaday yoha $9,000 ilaa $8,000.
Oo nabadgelyada aan sugaynin inuu kharibo maahane. Taas ayaa keentay. Waxaa kaloo calaamad ayadana u tahay, haddii aan baarlamaanka laga soo xulin dadkan oo lacagtan badan la siinayo, xubinta baarlamaan lacaguu ku helaa, xubintii golaha wasiiradana lacag kaleu ku helaa. Haddaan laga soo xulin, berri mooshin ayaa ku kacaya. Marka si uu u ilaashado dantiisa khaaska ah, wuxuu ninkaas uu ku khasbanaanaa, ama si kale aanu dhaho, inuu dantiisa ilaashado. Marka saas darteed waxaa dhacaysa in aan laga fikirinba, war dalkan ma annaga iska leh mase 4ta sano ayaad midhaha inta ka goosatid ayaad horu soconay?
Waa tahay. Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya lacagta ay askartu qaataan iyo wasiirada iyo xildhibaanadu, iyagoo hayana mas-uuliyaddii ugu banaan ballaarnayd ciidanka. Ma la odhan karaa in burburkan iyo dhibaatadan iyo qaraxyadan iyo waxaan dhacayaa waxay askartu ay ka munacaafacaad ka doonanayaan inay meelo kale ka helaan nolol maalmeedkoodii?
Haddii askariga la baahi tiro, sida aan ku naqinaba dowlad, askariga haddii la baahi tiro waa la xukumi karaa. Laakiin askari baahan oo aan la oo cid walboo laaluush ka qaadanayo oo aan caruurtii ilmihii aan dhaafaynin waxay ku adeegan lahaayeen, ilaa xikmad uu samaynayo askarigaas ma jirto, nabadgelyo lagu aaminin karna ma jirto. Waxaan dhihi lahaa, war ka fikira dalkan base haddaan loo samaynin. Siyaasiyiinteenu waxay naqdeen public servant meesha laga rabay ayaan waxaan ka naqana personal interest keliya inaan ka shaqeyno. Waxaan aad iyo aad idinku leeyahay galabta, cid allaale cid i dhegeysanaysa, war siyaasiyow, ka daa arrinta aad wado personal interestigaaga, ka hormari danta guud ee dalka, maslaxad waxa uu ah dalkan samee fadlan.
Haddeerto hadalkaaga waxaa ku jiray in xildhibaanada iyo wasiiradu iyagu iskaashata ku yihiin sidii midba midka kale mooshinka laga keena uu u difaaco. Maxaa sababay inuu xildhibaan uu haddana wasiir noqdo, amba wasiir uu haddana xildhibaan noqdo? Maxaa keenay sababtaa?
Waa kuu sheego waxaas keenaan kuri sababtaasi, iyada oo laga duulayo inaan dowladdaas la dhisay aysan mooshin uusan ku imaanin darteed ayaa waa inaad ku lahaataa group siyaasadeed ee baarlamaanka ku dhex taagan, ee baarlamaanka waxay ku shirayaan og, xantooda siyaasadeed og, mooshinka la keenayo lala socodsiin karo. Waxay ka hormariyeen dalkan dantoodii ayay hormariyeen, ee cid doonaysa inay dalkan ay hormariso ayaad iska yarba. Marka waxaan leeyahay, war aan iskasno, war wakhtigii waa dhammaaday. Waxaa la joogaa wakhtigii aan carruurteenna wax u reebi lahayn, oo ah midho inaan carruurteenna u beerno oo dalkan aan nabad ku soo celinno. War maantay magacu ha kaa haro, xoolaha kaa aad qaadanaysid beri ka maalin waa lagu weydiina, aakhiradana waa lagu weydiina, adduunkana waa lagugu weydiina. Meel aad la tegi doonto ma jirto. Fadlan isxasuuso intaadan dhiman.
Waa tahay, Maxamed Cabdilaahi Geedi, aad baan kaaga mahad celinaynaa horta waqtigaaga quruxda badaneedna siisay iyo weliba sida faahfaahsan eed su-aalaha nooga jawaabayso. Maxamed Cabdilaahi, waxaynu ognahay in nagu soo fool leedahay doorashadii madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ma kula tahay in doorashadu waqtigeedii ku dhacayso?
Maya, doorashada waqtigeeda ma ku dhici doonto. Sababtu waxaa waaye, doorashada 3 sano iyo bar ayaa la rabay in laga soo shaqeeyo. Ilaa hadda howla soo qabtana ma jirto. Maantana Soomaalidu waxay dhahdaa, ciladhaan warma kama tumaan. Marka haddii wakhtigii hadda la gaaray, waxaa loo baahan yahay in haba yaraatee muddo la helo si dalkii loo gaarsiiyo doorashadii, ama dahad badan hadda mid dadban ha noqoto ama mid qof iyo coda ha noqoto, laakiin muddo in lagu daro waa lama huraan, haba yaraatee.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu hore ugu ballan qaaday in dalka uu ka dhici doono amba uu u qaban doono markii uu musharaxa ka ahaa dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Tiina may suurtagelinoo weli gabagabay ku jirtaa. Haddiiba haddaba doorashada dalka Soomaaliya dib loo dhigo oo muddo lagu daro, ognahayna in xusbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ay diidan yihiin kana soo horjeedaan sida maamul goboleedada oo kale, welina aynaan ka hayn shacabka afti ay leeyihiin lama kordhin karo, laakiin ay awoodda intii haysatay hadday tahay xusbiyada iyo maamul goboleedadaba ay diidan yihiin in muddo kordhin la sameeyo. Muddo kordhintaa la sameeya maxaa ka dhalan kara?
Faa'iido ayaa ka dhalan karta, khasaarana waa ka dhalan kartaa. Faa'iidada koowaad ka dhalan karta waxaa waaye in doorashada dalka la gaarsiiyo oo loo howlgalo oo maantay la yidhaahdo: "War hawshii aad shalay aad ka baaqsateen ayaan dib u yegeleynaynaa." Sidaas darteed faa'iidadaas waa ka dhalan kartaa, khasaarana waa ka dhalan kartaahoo waa laysku diidi karaa wixi oo waxba kugu dari mayno ayaa imaan karta. Laakiin waxay u baahan tahay laga wada xaajoodo, leesdhacsiiyo, caqliga la wada kulmiyo. War maxaa noo talaa la yidhahdo? War inta yaroon haysana maan iska burburinaa, mase waxaan iska burburinaa oo wax jaanis ayaan siinaa qofkan, mase waxa waaye salaan iyo kala tagay baasha ku dhammaanaysaa? Marka waxaan kasoo horjeeda anigu salaan iyo dhammaa inay ku kala tagto baasha, in lagu gebagabeeyo oo dagaal la oogo. Laakiin waxaa wanaagsan in haba yaraatee bilooyin, muddo yar haba yaraatee in muddo la siiyo si qofkii uu mataqaanaa loo helo prime minister cusub, loo helo muddo oo yar oo lagu gaaro in dalkii doorasho dadban ama doorasho toos loo galo.
Waa tahay. Waxaynu ognahay in madax kasta amba madaxweyne kastoo dalka Soomaaliya uu muddo cad xadidan uu madaxtinimada dalka hayo, 4 sannadood ah. 4-taa sannadood ee hadda ay dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo dee imika gabagabada usii ah, doorashona aanay weli u diyaar garoobin, hadday mid codbixin ay tahay iyo mid dadban ay tahayba, maxay ku mashquulsanaayeen baynu oran karnaa intii soo baxday ee ka horreysay waqti xaadirkan?
Wallaahi taas dowladda ayay mataqaanaa, Farmaajo iyo ninka la yirahdo Kheyre ayay khusaysaa. Laakiin aniga ra'yigeyga waxay ila tahay inay laga booday wakhtigii loo baahnaay, inay iska ilaabeen oy howlo kale kaga mashquuleen. Laakiin hadda danobatiri ayaan joognaa, wakhtigii ayaa hadda gabagaba ah, waxaana loo baahan yahay uun doorashadii sidii lagu geli lahay.
Waxay ku doodayaan xusbiyada mucaaradku in uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadda aan xil ka hayn wadanka uu ay u dhigayeen in muddada kordhin ay dib ugu sameeyaan, maadaama ay hormariyeen sidii ay u adsaagi lahaayeen amba isku keeni lahayeen maamul goboleedada. Waa tahay. Haddii aan su-aash kale aan ku weydiiyo Maxamed, xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaynu ognahay bilihii lasoo dhaafay in lagala noqday kalsoonidii. Maadaama kalsoonidii lagala noqday, xukuumaddiina ay dhacday, marka xukuumad dhacday ma yeelan kartaa fulin awoodeed?
Sidii prime ministerka uu dhacaba, xukuumadda ayadana way dhacday. Sharciyad ma leh ay wax ku fuli karto, sharciyad ma leh ay wax ku ansixin karaan. Waa in la sugaa prime ministerka cusub iyo dowladdiisa cusub oo baarlamaanka soo approve gareeyo si loo helo howl fulin wixii dhiman iyo wixii mataqaana waxawahaytood lasoo marayba intaba iyo wixii loo baahan yahay. Markaas waa in la helaa qaanuuniyan dowlad sharciyeysan, xukuumad sharciyeysan. Laakiin hadda xukuumadda jirta waxyaabaha ay marinayso waxaad moodaa inay xoogaa sharciga inay baalmarsan yihiin.
Ood leedahay xukuumad ay dhacay madaxeediiba in mijaheedu si dhaqdhaqaaqaan waa qalad miya? Aad baan horta kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu dambeyn, bulshaweynta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba iyo weliba saamileyda siyaasadda Soomaaliya, maxaad kula talin lahayd adigoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, rugcadaas siyaasadeed? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa siyaasiyiinta iyo inta aad soo sheegtaba, dalkan waxaa dilay waxa waaye laacib lasoo iibsaday, siyaasi lasoo iibsaday, haddaan si kale u dhigo, min fadlan.
Maanta bal noo fasir siyaasi lasoo iibsaday. Nacam, sidee markaa? Bal annaga iyo dhegeystayaashaba su-aasha jawaabta naga.
Waxaa dhacday dalka inuu leeyahay xildhibaano. Xildhibaanada waa og tahay, waxay soo maraan process, waa lasoo iibiyaa xildhibaannimada. Markaad soo iibsato xildhibaanada oo xildhibaannimada aad timaadid, adna waa baahan tahay, waxaad u baahan tahay siyaasigii madaxweynihii la dooran lahay ayaa haddana wuxuu baxshaa fan. Fankaas asiga lagu bixinayo madaxweynaha dadaa soo siiyeen, waa asiga laftiisa laacib lasoo gata ah, laacibintan kale asna sii gadana. Sidaas ayaaba dalkuba uu maanta uu ku shaqeeyaaba.
War saan tala ma aha, cid dhehaysana maanta ma jirto. War aan kala saarno wixii aan baahidayna oo shakhsiga u ahay iyo wixii dalka uu u baahan yahay. Taladeedii aan kala saarnona maanta ilaa hadda ma jirto. Fadlan intay dhegaysanaysa waxaan leeyahay, war kala saara baahidiina iyo baahida dalka.
Haddii aan su-aashaa su-aal kale kaasi dhex weydiiyo Maxamed Cabdilaahi, waxaad ka dhawaajisay inaad tidhi siyaasiyiinta Soomaaliya amba xildhibaanada Soomaaliya amba madaxda Soomaaliya waxay ku yimaadaan si gadasho ahaana kursiga. Ma la waayey in aqoon xildhibaano aqoon ku imaada? Se maxay tahay in cidhiiriga intaa leeg oo xildhibaanaan aqoonna u lahayn fulin karina hawshii uu markaa imaada meesha?
Meesha waxaa laisku doorta horta 4.5. 4.5 ninka ka soo baxaya, nin walba ninka ka jeemb weyaana soo baxaya. Ee nin walba ninka ka aqoon badan yahay amba ka karti badan yahay amba ka islaansan yahay amba ka soomaalisan yahay ma lagu soo baxo. Dadka ilaa isku keenidii kaa rabaan, 50 qofoodaa lagugu xirayaa, 100 qofoodaa lagugu xirayaa inaad isku keentid. Sidaas darteed base-keyna oo dhan ayaa halaysan. Marka cid base-keeda uu halaysan yahay, guri aasaaskiisu halaysan yahay, ma noqon karaa guri dumisiisu dhowaa? Marka dalka iyo dadka waxaan leeyahay, war u naxa. War gurigu waa u jeedin inuu idinku dumaayee, ma waxaad sugaysa inta gurigu idinku dumo? Maya, intaan gurigu idinku dumin, war hadda inta goori goortaa weli aad rafan kartaan, dalka meel fiican u ishaara. Waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigana, Maxamed Cabdilaahi Geedi, waqtigaaga quruxda badaneedna siisay waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oo idiin daadihinaysay Nimco Sagal Xaaji. Waxaanaad nagala socoteen Radio Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo ammaane Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.